Diyaaradaha magaalada Buuhoodle ee Ismaaciil Mire International Airport magaalada Buuhoodle waxaa maanta goor daawan gaaban kasoo degtay diyaarad waday qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Socdaalkan isimada ayaa waxa uu salka ku hayay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Garaad Cabdisalaam Garaad Maxamed. Geesta kale waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu dambeyntii hadalka waxaa soo gabagabeeyey Garaad Cabdisaaq Garaasoofa Duraana. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cabdilaahi oo ka mid ah isimada gobolka Cayn.
Soo dhoweynta wanaagsan ee reer Buuhoodle aad wakhti fara badnayn u taagnaydeen halkaas idinkoo nagu soo dhoweynaya, waa idinka mahad celinaynaa. Weliba wakhtiga adag oo habeenka ah haddaan lahaa hadhow odhanaya Buuhoodle habeenkii diyaaradu kama degaan. Habeen baanu ka soo degnay, Ilahayna waa nagu badbaadiyey. Sida uu u sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu u soconnay qadiyaddan oo ka dhacday meesha, sidii caadaduba noo ahayd marka beeruhu isku dhacaan inaanu u nimaadno oo kala dhex gallo, tii uun baanu u soconnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gurmadka quruxda badan ee ay walaalahood kala badbaadiyeen, ilaa haddeerna ku dhex jiraan. Annana waa soo gaadhnay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa wax waa dhacaan sida fudud ay dadka u maqleen oo wax u kala durkiyeen, waa intaasoo lagala sii dhowaada.
Garoonkii Ismaaciil Mire Airport ee Buuhoodle, isimadii iyo dadkay kale ganacsatada ahaaba waxaan u soconnaa inaan qadiyadda Buuhoodle ka dhacday ee labada raas ee walaalada ah ka dhex dhacday inaan la siyaasadayn, dadka waxmagaradka aanay ku tilmaamin oo wax u kala tageen, iyagiina aan ka doonayno inay dad walaalaha oo dee laba walaaloo isdila ay yihiin. Marka qadiyaddaasi qadiyad siyaasadaysan maaha.
Laba isab iyo nin oday oo kala hadleen caawa intaasuu loogu xidhan yahay. Maalmaha dambe si nimo wuxuu ka garto ka odhan doona.
Soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo salaadiin ah oo salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, oo sida aad arkayseenba Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Garaad Saleebaan Buraale iyo Boqor Cabdulaahi iyo wakiilka Garaad Cali Buraale iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Buuhoodle, caasimadii gobolka Cayn. Haddaanu nahay shacabweynihii iyo culimmadii iyo haweenkii iyo waxgaradkii, dhammaan waan idin soo dhoweynaynaa. Suldaankuna soo dhoweynta qayb buu ka yahay, cuqaashii iyo waxgaradkuna qayb buu ka yahay, guddoomiyihii guddiga nabaddana Khadar Cali Jaamacna waa qayb buu ka yahay.
Sidaa garaadku sheegay, odayaashii iyo cuqaashii, dhammaan dadweynihii reer Buuhoodle, galabta waxaanu u soo baxnay, galabtaannu soo baxnay annagu ilaa galabtana airportkaannu taagnayn. Waxaanu soo dhoweynay wafdigaa ballaadhan ee isimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada ka kooban. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, sida uu garaadku sheegay, arrintii Buuhoodle ee aannu u soo gurmannay, Ilaahay baa mahad leh, waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd.
Noqonin sida ay u dhaceenna waa la og yahay. Laba qabiil iskuma dhicin, laba dhallinyaro oo laba kooxooda oo midna tolkii kale uusan u soo gurmanin ayaa isku dhacay. Koox yar baa khaldantay, tolka intiisii badnayd ma khaldamin. Wanaag bay arrintaa kaga jiraan. Waxaa ballan inoo ah inaynu gacmaha qabanno oo ashkhaasta aynaga khaldantay, hadday yar yihiin iyo hadday wan yihiinba, gacanta inaynu ku qabanno. Khaladkaasi mar dambe tolkeen inaynaan ka nixin, islaamka inaynaan ka nixin, ehelka inaynaan ka nixin. Wiilashaa qoryaha sitee la sheegaya ee la kala fogay, wiil waliba gurigoodii aado, wiil waliba aabbihii qabsado. Sidaasaannu idiin dardaarmaynaa. Dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay, qadar baa dhacday, khaladkaana innagaa ale carruurteennibaa inoo keentay. Waxaannu u dardaarmaynaa inaad sabirtaan, masiibadaa inaad ku sabirtaan, wixii deriskeenna ka dhacay walaalaheen inaad eegtaan. Haddii halkaa laga sii wado waxa ay noqonaysaa inaad fahamtaan. Waxaannu leenahay wiilashaa dhintay ee wiilasheennii iyo kuwa dhaawacmay, aabbahood, hooyadood, ina adeerkood, adeerkood, jilibkooda, waxaan leeyahay waannu leenahay sabra, ku sabra masiibadaas.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa wax ka khayr badan oo Jannatulfirdowsa ugu horrayso oo wiilal baariyiin ugu ballan baynu lahayn. Ballankaynu lahayn waxay ahayd oo aad igu caleema saarteen inaad i maqashaan, aniguna waxun na aanan idinku talin, meel xunna aanan istaagin.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle ayaa haatan si weyn u degan, iyadoo ay jiraan dhismo badan oo ka yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ilaa haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle.
Garaad Ismaaciil.